Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Xiliyadan oo kale ka daawataan warbaahinteena Times. Qodobada kusoo qaadan doono maanta barnaamijka oo Axad ayaa waxaa ka mid noqon doona Iiraan iyo weliba Mareykanka. Wadahadalkii la filayay inuu dhaco ayaa waxaa lasoo sheegayaa in horumar ballaaran laga sameeyey wadahadalka, laakiin weli waxaa jira kala fog oo labada dhinac ah oo in heshiis laga gaaro. Waxaana sidoo kale laga soo xiganayaa madaxda wadaxaajoodka Iiraan, taasoo xoojinaysa wacyiga ama sidoo kale walaacyada kala duwan ee suuragalnimada ah ee laga qabo arrintaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Saciid, ayaa wuxuu sheegay in oo la cayimin waqtiga rasmiga ah oo wadahadalka foolka foolka ah oo Mareykanka lala yeelanayo, taasi oo ku cadeeyay in diidmada Washington ee soo degdegi karto. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay, gaar ahaan Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inuu sii wadi doono xayiraada oo kusoo rogay dekadaha wadankaasi Iiraan ilaa Washington ama Tahraan ee ka qaadato heshiis rasmi ah. Arinta cajiibka ah ayaa waxay tahay oo qodobada barnaamijka a ku qaadan doontaan in militariga Mareykanka ee soo saareen qalabka loo yaqaano robotka oo ayaga loo adeegsan doono in oo baaro, sidoo kalena oo ka qaado miinooyinka Iiraan ee ku rakabtay badda dhexdeeda. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena falanqeynta Times. Aan ku bilaabay marka hore, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Antaliya ee dalkaasi Turkiga waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo weliba wadamada ayagu wadaxaajoodka u qaabilsan wadankaasi Mareykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan, gaar ahaana dhanka kalena ayagu dhexdhexaad ka ahaa labada dhinac sida iskugu keeni lahaayeen. Waa Turkiga, Egypt ama Masar iyo weliba Bakistan, oo ayagoo wejiga hore Islaamabad wadahadalka la isku fahmi waayey. Laakiin ugu dambeyn ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa in Iiraan iyo Mareykanka ay horumar ka sameeyeen wadahadalka, laakiin weli waxaa lasoo sheegaya inay kala fog yihiin heshiis la gaaro arrintaasi. Sidaas laga soo xigtay ama sida laga soo xigtay madaxa wadaxaajoodka ee wadankaasi Iiraan ayaa waxaa lasoo sheegayaa in taasi ay xoojinayso walaacyada kala duwan ee ku saabsan suuragalnimada ah in dib lagu laabto dagaalka mar kale halkaasi ka qarxo, xabad joojintana ay noqoto mid dhammaata, sida warbixinta ay sheegayso. Dhanka kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Saciid, ayaa waxa uu sheegay in la cayimin waqtiga loo qabtay ama loo qaban doono wadahadalada foolka foolka ah oo lala yeelanayo madaxweynaha dowladda wadankaasi Mareykanka wafdigeeda. Waxaana uu dhaleeceeyay diidmada Washington ee ku aadan inay ka baxdo dalabkeeda, sida warbixinta ay sheegayso. Waxaana uu sheegay in Washington ay u muuqato in arintan ayadu diidmo ay ka keeni doonto, maadaama qodobo cusub lagu soo daray, sida warbixinta ay sheegayso wadahadalka. Dhan kale, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay sii socon doonto xayiraada badda ee saaran dekada ama dekadaha wadankaasi Iiraan inta Iiraan ee ka qaadanayso heshiis. Waxaana oo ka digay dhan kale in Washington ay kusoo xadgudbi doonin magaalada wadankaasi Iiraan, gaar ahaana Tahraan oo inta badan ah caasimada wadankaasi. Waxayna arrintani kusoo beegmaysaa xili Iiraan ee maalintii shalay ahayd dib u xirtay marabiyoodka muhiimka ah ee lagu magacaabo Xurmus, taasi oo ku sheegtay in inta xayiraada saaran tahay dekadaheeda ayaguna badda ama dhankaasi Xurmus xirnaan doonto. Baaqaca ayaa waxaa laga soo dirayay inta badan wadamada caalamka oo Yurub ay ugu horeyso, kuwaasoo sheegayay in awood ay u leeyihiin in dib ay u furaan wadanka, gaar ahaan Xurmus, laakiin Iiraan ay ku tixgelinayaan. Iiraan ayaa waxay sheegtay inta xayiraad ay saaran tahay in ayaduna ay furi doonin marabiyoodkaasi Xurmus. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay 10 maalin oo heshiis ah ay kuwada gaareen magaalada Washington labada safiir ee Mareykanka iyo weliba Lubnaan, taasoo ku aadan in dagaalka ama xabad joojin la gaaro labada dhinac, ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa In Israa'iil ee weerar ee ku qaadayso koonfurta Lubnaan, halkaasi ay ku sugan yihiin ama ay u badan yihiin Xisbullah, inkastoo lasoo sheegayo in xabad joojinta ee qaar kamid ah wadamada wadankaasi Lubnaan ee saameysay, halka qaar kale weli ay ka dhaqangalayso. Waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi Israa'iil ee dejisay qariirad ama ay sheegtay dhankaasi in iyadu qad jaallo ah ama qad cagaaran halkaasi in ay ka dhigi doonto, sida lagasoo inta badan laga soo xigtay wakaalada wararka ama wadankaasi Israa'iil ee warbaahinta kasoo baxda, kuwaas oo sheegayaan in Israa'iiliyiintu ay sheegeen xabad joojinta waxaa ka muhiimsan in qad cagaaran labada dhinac loo sameeyo. Mareykanka ayaa waxa oo qorsheynaya in uu adeegsado raboodyada ama qalabka robodka loo yaqaano, kuwaasoo ay sheegeen inay u adeegsan doonaan milatariga Mareykanka si ay ugu nadiifiyaan miinooyinka Xurmus oo Iiraaniyiintu ay ku xireen. Milatariga wadankaasi Mareykanka ayaa wuxuu sheegayaa ama uu adeegsanayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba ee badda iyo weliba sidoo kale siyaabo kale oo looga baarayo miinooyinka Xurmus hore Iiraan ee ugu xirtay, kuwaasoo la sheegay in laga helay halkaasi. Waxaana arintan ay kusoo beegmaysaa xili ay sheegeen in ay ilaalinaya ayagu horobadkaasi gaadiidka ganacsiga, agabka iyo weliba sidoo kale kuwaasoo halkaasi maraya, sida laga soo xigtay wakaalada ama warbaahinta wargeeska loo yaqaano Wall Street Journal oo kasoo baxa wadankaasi Mareykanka. Waxaana sidoo kale arintan ee kusoo beegmaysaa xili Iiraan hore ee u sheegtay in ayadu keliya awood ee u leedahay in ay furto ama ay xirto halka lagu magacaabo Xurmus. Milatariga ayaa waxay si dhaqsi ah ee u sameyn karaan baaritaan bilow ah oo ku saabsan miinooyinka oo marbiyoodka gaar ahaan Iiraan ay dhigtay, waxaana sida falanqeeyaashu milatariga ay sheegeen, laakiin waa haddii ayagu ay doonayaan. Robadyadan badda ayaa waxaa loo diri karaa meel waliba si ay u burburiyaan miinooyinka ayadoona dhibaato kasoo gaarin. Waxaa la sheegay in aada loo saadaaliyey in Donald Trump iyo weliba sidoo kale madaxda wadankaasi Mareykanka taariikh ahaan ee arrintan ay samey doonin, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in arrintan haddii Mareykanka uu ku dhawaaqo ama uu ku dhaqaaqo in ay noqon doonto mid ay ku guuleystaan in sidoo kalena ay ka furaan minooyinka kala duwan ee Iiraan halkaasi ku xirtay. Ugu dambeynna, wadamada Yurub oo ugu horeeya wadanka Ingiriiska, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Keir Starmer, ayaa wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay 27da wadan oo ay ku jiraan guud ahaan ururka. 10ka sana lasoo dhaafay ama tobanaanka sano lasoo dhaafay ee Ingiriiska waxa oo ka baxay ama oo kamid ahayn Midowga Yurub. Trump ayaa marar badan wuxuu ku eedeeyey xulafadiisa oo NATO ugu horeyso oo ku jiro Starmer inaysan ku biirin dagaalada iyo weliba Mareykanka lagu jibinayo ama dadaalada inta badan lagu doonayo in xayiraada looga qaado marinka Xumus, taasoo 20% saliidda adduunka ee marto halkaasi. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in saas darteeda oo ayagu isagoo ka maarmay sidoo kale Mareykanka isku filnaan oo gaaray. Ugu dambeyna, madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud ayaa waxa uu sheegay in dagaal raadin oo ahayn ama u dhaqmi doonin in dagaal ay raadiyaan ama ay la galaan wadamada xulafada Mareykanka la ah, laakiin ay isdifaacayaan weerar waliba oo Israa'iil iyo Mareykanka ay kusoo qaadaan, isagoona ku nunuxsada wadankiisa inay ka go-an tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka guud ahaan inuu la gaaro. Waxaana uu ku eedeeyey madaxda Mareykanka iyo Israa'iil in ayaga bartilmaameysadeen kaabayaasha dhaqaalaha rayidka, iyo weliba wuxuu ku tilmaamay fal noocaas oo kale inuu jibinayo sharciga caalamiga ah iyo weliba caddeyn ay u tahay in xuquuqda insaanka iyo xuquuqda aadanaha in guud ahaanba arrintaasi kasoo horjeedo. Iiraan ayaa dhan kale waxaa lasoo sheegayaa in ay xirxirtay basaasiin oo ayagu sirdoon u ahaa Mareykanka iyo Israa'iil. Sida la sheegay, hay-adda sirdoonka ee wadankaasi Iiraan ayaa waxay sheegtay inay burburisay shabakado basaasiin ah iyo weliba kuwa waxyeelo u gaarsiinayay midnimada iyo weliba sidoo kale amniga wadankaasi Iiraan. Waxaana ay sheegtay ama ay sheegeen sirdoonka Iiraan in ay ku guuleysteen in ay xiraan Saraakiil iyo weliba sidoo kale sirdoon la xiriira Mareykanka, Israa'iil iyo weliba Boqortooyada Ingiriiska, kuwaasoo ku sugnaa magaalo lagu magacaabo Kerman ee Koonfur bari wadankaasi Iiraan. Waxaana lagu qiyaasay guud ahaan ilaa 50 ruux oo ayagu basaas u ahaa wadamada reer galbeedka. Qodobadaasi ayaa maanta ugu waaweynaa wararkeena caalamka iyo weliba falanqeynteena. Intaan kulmayno barnaamijka barnaamij lamid, aniga iyo weliba asxaabta igala shaqeysa waxaa idinka tegaya mar walibana aa ku mahadsantahay sida wanaagsan oo janaalkeena aa ula jaan qaadaan ama aa ula socotaan.